War ka soo baxay laamaha ammaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa lagu sheegay in abaabulka howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab uu ka socdo deegaanadaasi si looga hortago dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdiraxmaan Daahir Guure ayaa sheegay in Al-Shabaab ay xoogga soo saareen maalmihii ugu dambeeyey gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo ay ku doonayaan in ay dib ula wareegaan deegaano kal hore lagala wareegay kooxda Al-Shabaab. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwa dadka deegaanka oo garabsanaya ciidamada xoogga dalka, ay haatan bilaabeen howlgal iyo abaabul ka dhana kooxda Al-Shabaab ee ay ka sameynayaan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale wasiirka ayaa tilmaamay in ay xoojin doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Shabaab ee ka socda deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, si gaar ah gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Si kastaba, kooxda Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay aad u xoojisay weerarada ka dhanka ah ee ay ka geysanayaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo ay xusid mudan tahay in Shabaabku ay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ciidamada dowladda la wareegeen, balse Shabaabkii soo weeraray ay halkaasi la wareegeen, waxaana ka mid ah deegaanadaasi Aadan Yabaal iyo sidoo kale deegaano kale. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore ku celisay in ay xoojin doonto howlgalka ka dhanaa kooxda Al-Shabaab si looga saaro deegaanada ay dib ula wareegeen, islamarkaana ciidamadu ay horey ugu sii socon lahaayeen goobaha kale ee ay ku sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe, si gaar ah Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka soconaya howlgal ay isku abaabuleen shacabka ku dhaqan gobolkaasi, kuwaas oo dagaal xooggan la galay kooxda Al-Shabaab. Inkastoo maalmihii lasoo dhaafay uu hakad galay, laakiin waxaa socda abaabul ka dhana kooxda Al-Shabaab ee looga saarayo deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Cabduqaadir Maxamed, CBA, magaalada Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.